Waxaan u yeedhi doonaa iminkana Doctorayso Adna Aadan Ismaaciil. Soo dhawow, kan yarna ka qaad.
Asalaamu calaykum dhammaan ka soo qaybgalayaasha, madaxda ka socota ururka hay-adda UNICEF, ururada maxalliga ah, kuwa caalamiga ah, marti sharafta, ardayda baranaysa nafaqada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu halkan isugu nimid mowduuc aada iyo aada qaali u ah. Waa mawduuc saameynaya caafimaadkeenna, koritaanka ubadkeenna, mustaqbalkeenna, muujinayana inaynu nahay dad u bisil oo qaatay waanadii iyo cilmigii intaasoo sannadood aynu maqlaynay, arkaynay, ku dhaqmaynay. Cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala horta mid ka weyne ma jiro. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu soo dejiyey inaynu carruurteenna xanaanaysano, soo korino, soo kobcino, oo aynu 2 sannadood aynu naaska nuujinno. Markaa horta talada Ilaahay mid ka weyne maba jirto. Ilaahay ina abuuray, uurka hooyadeyna nagu beeray, inaga soo saaray inagoo caafimaad qabna, ina soo koriyey. Talada qur-aankeenna laynoogu soo dhiibay ee laynagu tilmaamayo qiimaha naaska hooyada uu leeyahay, dee ciddii qaadan weydaa waa cid u badheedhay inay iyadu talo gaara iska samaysato. Naaska hooyadu, alxamdu lilaah, waa wax isu dheeli tiran, waa wax mar walbaba hooyadu ay sidato, guriga kumay iloobin. Hadday baxday naaskii wuu la socdaa, ilmuhuna wuu la socdaa. Hadday huruddo way toosaysaa, ilmihii naaskii bay siinaysaa. Caanihii naaskii hadday caanaheedu badan yihiin inbay u lisaysaa, way u dhigaysaa oo ay ku haysato meelay ugu kaydiso oo aanay caanahaas kaga xumaanin. Marka si walbaba hooyadu ma waayi karto wakhtiga ilmaheedaas wixii noloshiisa iyo koritaankiisuba ay ku xidhnaayeen inay ama kala bakaysho ama kala fogaato ama ay dhayalsato. Ilaahay subxaana wa tacaala ibta naaskeenna wuxuu inoogu soo riday marka ilmahaasu soo dhasho waxaa caano yaro adag oo nafaqo badan oo la yidhaahdo dambar. Dambarkaas waxa weeyaan waa wax aada u maxaanku rahayay u quwad badan oo nafaqadiisu ay badan tahay. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in ilmaha calooshiisu way yar tahay, way cusub tahay, inay dheefshiid samayso weli may baranin. Markaa wax jidhka ilmuhu si sahlan ula bixi karo, nafaqadaa ugala bixi karo ku jira dambarka ayuu Ilaahay ugu talagalay. Maalin, laba, saddex maalmood, maalmo hore markuu ilmuhu soo dhasho, ibta waxaa ka soo dhiiqa dhibic ama laba ama saddex ama afar dhibcood, waa dhibco waxaa ka soo dhiiqa. Laakiinse waxaa la yidhaha dhibicdii walba ee ibta hooyada ka soo baxda ee dambara ee ilmahaasu leefo, waa dhibicdaa wuu leefayaa. Wax la cabaya maahe, maaha wax leefid ku filan, wuu leefayaa. Leefiddaas ayaa dhibicdiiba la qiimo tahay 10 dhibcood oo caana ah oo uu cabbi lahaa. Waxaa dhibicdaa ugu jirta wixii horta calooshiisu ay ku baran lahayd sida cuntada loogala baxo, waxa afka soo mara ee dhuunta soo mara ee caloosha ku dhaca, sida jidhkeennu uga faa'iidaysan karo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu markaa u bilaabay ilmaha in wixii dheeftaa ku jirta, wixii ilmahaasu leefay ama cabbay, sida jidhku uga faa'iidaysan lahaa Ee uu u shiidi lahaa, dheefshiid baa la yidhaa. Xubnahaas qanjidhadaasaa bilaabaya oo soo daynaya dheecaamadii nafaqada ku jirta dambarka u bedeli lahayd wax jidhku u nuugi karo oo uu ula qaybsan karo jidhka intiisa kale. Marka waa cilmi Ilaahay halkaa ugu talagalay. Caanihii dambarka wuu isbedelaa, way soo bataan, naasihiibaa darara, waxaa caanihiibaa bata ilaa had ay gaadhaan ilaa dhowr iyo 20 maalmood ayaa caanahaasu isbedelayaan oo kolba waktigii Ilaahay ugu talagalay ay isu bedelayaan. Waxaanay u oggolaanaysaana hooyadu fooshii uurkii ay siday dhalmadii inay ka soo kabanto oo ilmuhu aanu ugala bixin dheecaamo badan, aanu jidhkeeda uga nuugin. Marka Ilaahay subxana watacaala wuu isu dheeli tiray, hooyadiina wuu u turay oo iyadana kabise uga soo kabanto dhalmadii buu ugu talagalay in dhibicdaa iyo labadaas ka soo dhiiqaya ibaheeda uga soo baxaya ilmaheedana ay ugu filaadaan. Waa cilmi Ilaahay. Marka caanuhu ay naaskii ku soo dhacaan ee ay caano noqdaan ee ay cadadkoodu bato, waxay haddana la koraan ilmahaasu inta uu la baxayo iyo hooyadaasa loo nafaqaynayo. Marka qasaacan caanaha ee lala ordayo ee la leeyahay ilmihii baan qasaacan caanaa u doonaya, dee hooyada siiya, hooyadaa u baahan, hooyadaa u baahan inay soo celiso wixii jidhkeeda ka baxay ee ilmahan uurkeeda ku soo korayana uu kala baxay, markii iminkana uu weli ku nool yahay ee uu u baahan yahay nafaqo mar walbaba iyadii nafaqaysan tahay say ibaha ugu soo dhacaan oo ilmaha ay markaa ugu soo gudbaan. Marka wixii oon xoolaada, wixii caano ah, wixii cad ah, wixii caleen ah, wixii khudrad ah, wixii qoftaa nafaqadeeda soo celinaya ee iyadiyo ilmaheedaba ay labadaba u baahan yihiin ku filan, dee in hooyada la siiyo weeyaan. Laakiinse haddii la isku hadleeyo in hooyaduna ay ku noolaato bariis cad iyo tamaandho qasaac oo aanay waxba ka helin dhereg mooye, aanay nafaqo kala soo baxaynin, ilmihiina uu uga baahan yahay haddana naas caana haddana uga baahan yahay, oo ay iyadii haddana u baahan tahay nafaqo ugu filan, itaal ay ku shaqayso oo carruurtii kale wax ugu qabato oo gurigii hooye ugu ahaato oo gurigeeda u maamusho, waxa la siinayaana ay yihiin tamaandho qasaac lagu caseeyey bariis aan nafaqo lahayn, dee xaggee hooyadii ka keenaysaa? Xaggee hooyadii ka keenaysaa itaalkii? Xaggee hooyadii ka keenaysaa nafaqadii? Xaggee hooyadii ka keenaysaa naasaheedii wixii ay ilmaheeda ay u samayn lahaayeen? Marka taladu waxa weeye inaynu taladaa Ilaahay raacno oo waxaa Ilaahay inoo abuuray ee uu xubnaheenna iyo waaxyaheenna iyo jidhkeenna sidaa uu ugu talagalay u abuuray inaynu ku dhaqanno oo taladaa qaadanno. Way haddii Ilaahay aanu inala rabeen inaynu naas hooyadu ay naas yeelato, dee caanaba kumuu soo rideen. Laakiinse hooyada wuxuu ugu soo riday ilmihii baa ku nool oo hadhow markuu soo baxana u baahan qasacadan caana ah ee la xayeysiinayo. Dabcan marka qof wax iibinayo, dee ilmo caata ah oo shubmay oo dareeray oo nafaqo beelay qasacaddii lagu soo sawiri maayo. Marka qofaad ka iibsanayso dukaanka gasha tiraa macawis baan doonayaa, ku odhan maayo iska daa macawistaydaasi way fasakhaysaa oo marka biyo lagu ridaa ayay gaabanaysaa, ay ururaysaa, iska daa waa ma wanaagsane ku odhan maayo. Wuxuu ku odhanaya macawisahaygaasaa ugu fiican, macawisahaygaasaa ugu qurux badan, macawisahaygaasaa ugu wuu kuu xayeysiinaya. Laakiin sidee wixiisii buu ku iibsanaya, wixiisii uu ku iibsanayay qasacaddii uu ku soo sawiray ilmihii camanka waaweynaa, ilmihii shishlaa ee hadhowta hooye walba odhanaysa ilmahayga waxaan rabaa inuu kaasoo kale u ekoonaado saa u naaxo. Dee qasacaddaa lagu iibsanay ayaa lagu iibgeynay, qasacaddaa lagu iibgeynaya. Ilmahaagu sidaa noqon maayo, ilmahaagu wuu shubmay. Waayo waxaan ogahay masaasadii aan ogaa ee aanaad maydhayn ayaa halkanaad ugu soo shubi doonta. Waxaan ogahay duqsigii isku taagayay inuu isna isku taagi doono oo dabeetana wixii xanuunno uu halkaa ka soo qaaday, qof halkeer ku soo saxarooday intuu ka soo qaado Ayuu dabeetana masaasadaada isu kaa taagi, dabeetana ilmahaagaad afka u gelin. Ku soo sawiri maayo ilmihii calooshu halkaas soo baxday ee minjaha yaryaraa ee feedhuhu soo baxeen ee indhuhu goteen, ku soo sawiri maayo. Wuxuu ku soo sawiraya kaa camanka waaweyn leh. Markaa caqli baynu leenahay, caqli baynu leenahayoo kaa qasacadiisa inagu iibsanaya ee caanihiisa inagu iibgeynaya, dee ilmaheenna yuu galaafanin. Ee taa Ilaahay inoogu talagalay ee isu dheeli tiran ayuu de caqligeena siinaya. Waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto munaasabaddan oo aan wax aad iyo aad muhiim u ah oo aan weliba doonayo UNICEF iyo WHO hadday joogaanba iyo ciddii nutritionka ku lug leba inay fariintaa qaado. Haddii loo baahdana af Ingiriisina waan ku sheegi. In dhoweyd waxaynu Somaliland iyo Geeska Afrikaba abaar baa ka jirtay. Abaarta horteed COVID baa jiray. COVID hortii ayax baa jiray oo dalagii naga cunay. Ayaxa hortii abaar kalea haddana sii jirtay. Saddex afar abaarood baa iska daba yimid. Xoolihii baa inaga dhammaaday, doogii baa inaga qalalay, dhirtii baynu marna xaabo u shidnay, marna dhuxul u shidnay, marna goosanay, marna ood ka dhignay. Xoolihii waxay daaqaan bay waayeen. Xooluhu hadday naga dhammaadaanna dee bini aadamkaa dhammaado, waynu ku nool nahay. Haddaynu caanahooda cabno, haddaynu cadkooda cunno, haddaynu iyaga iibgeyno, waa dhaqaalaheennu wuxuu ku dhisan yahay neefkaa xoolaha ee madaxa madowle ee afartaa lugood ee markabka la saaro ee la dhoofiyo. Haddii abaar timaado dee xoolihiibaa ayaa inaga iib tegayn. Xaggay markaa maxaa dhaca? Ninku wuu iska shaxaa tegayaa oo halkaasuu ama garab ka soo hel ama maxaan ku rahay hilib, wasad hilibgeela halkaa ka soo hel. Hadduu doono halkaasuu beer buu ka soo quraacan, hadduu doono waaba la casumayo, dad buu la soo qadayn. Hooyadii reerkii maxaa ku soo hadhay? Intii uga soo hadhay biilka, intii uu jaadka ku cunay mooye, intii uga soo hadhay ayaa ilmihii, carruurtii iyo hooyadii u soo hadhay. Maxaa soo hadhay? Intaa yari waxa ay u goyso marka sixirkii xooluhu, raashinkuna uu kacay, shidaalkii kacay, iibkii kacay, intii shalay u goyn jirtay wax carruurta iyo ilmaha kuu dhargi u dhargiya nuskeed bay u goynayaan. Markaa reerkii maxaa ku dhacay? Gaajo. Maxaa ku dhacay? Nafaqa darro. Maxaa ku itaal darro? Itaal darrada waxay ku dhacdaa ka ugu faqiirsan, ka ugu itaalka yar, ka aan hadlaynin, ka aamusan, ka xishoonaya. Kaas ayaa dulmigu aanu ka xishoonnay uu ku dhacaa. Maxaa dhaca markaa? Hooyadii dee noloshii way socotaa, hooyooyinkii way qaadayaan, ilmaha uurkoodii ku beermaya. Hooyadii nafaqada darnayd ee aan gaajoonaysay ee aan bariiskaa cad idhi oo ka kibirtay, hadhuur ka kibirtay, arabikhi ka kibirtay, sarreen ka kibirtay, hilibna aan arag, caleenna geedkaa ay hadhsato ayuunbaa ugu dhow, wax caleenoo la cuno maba aragto. Hooyadii maxaa markaa ku dhacaya? Ilmihii jidhkeeda ku beermay, uurkeeda ku beermay, itaaldarruu ku koraya. Waxaan anigu ilmihii ugu horreeyey aan ka dhaliyey 1959-kii. Waa 63, 64 sannadood ayuun baan arkayay ama wax dhalanaya ama aan ka dhalinayay ama aan barayay ama aan arkayay. Intaasoo sannadood dalka gudihiisa, dabaddiisa, dad cadcad, dad madmadow, qaar noo eg, qaarna ay noo ekayn, qaarad walba waxbaan kaga soo dhaliyay ama aan ku arkay wax dhalaya. Sanadkaa maanta ah waxa aan arkay weligay maan arag oo naxdin leh. Sida aan u naxo sanadahan aan u naxo, inaad si fiican ii dhegaystaan baan doonaya.
Kaas wayna wada khusaysaa. Sanadkaa maanta ah oo aan hubo inaad kuwiina ka shaqeeya xarumaha lagu dhalo aad ka markhaati noqon doontaan, waxaa inagu soo badanaya carruurtii ku dhalanaysay calaamado ayaa aad u soo badanaya. Kii madaxweynaa, kii madaxu maqnaaba, kii xangulluhu dhabarka ka soo jeeday ee daloolay, kii faruurnaa, kii laguhu qallooceen, kii aan gacmaba ku dhalan, kii aan luga ku dhalan, calaamadihii carruurtu ku dhalan jirtay ee sanadkii mar iyo laba la arki jiray, bish la dhowrkii bilood mar la arki jiray, ayaa waxaynu arkaynaa iminka. Waxaynu arkaynaa bil walba 3 ama 4 ama 5 ayaa bil walba dhalanaya. Xarun walboo lagu dhalana waa caynkaa, calaamadihii baa badanaya. Waynu isweydiinaynaa markaa, talo maxay ka yimaadeen? Talo waxaa carruurta caynkaa inooga gelayaa waa maxay? Waa dhowr wax bay noqon karaan. Ta ugu horeysaa waxa weeye nafaqa darro hooyadu ay leedahay markii ilmaha ay qaadaysay iyo intuu ilmaheedaa ku beermayay. Waxaa ka maqan macdanaha Ilaahay subxaana wa tacaala isugu talagalay ee jidhkeennu u baahan yahay ee aynu cuntada ka helno. Markaynu cuntadii ka weyne nafaqadii jidhkeennu u baahnaa, jidhkiibaa gabaya hawshiisii. Maxaana ka maqan? Folic acid, macdanta la yidhaahdo folic acid oo la socota macdanta birta ah, iron. Iron iyo folic acid xanaano walba way yaallaan, lacagna laydinkagama qaado, bilaash baa laydin siiya. 200 ee xanaano ama 300 ee xanaano ee Somaliland ka jira, mid walba wuxuu hayaa iron iyo folic acid ku filan hooyooyinka Somaliland oo dhan. Laba markaa meesha ku kulma, qofkii xarunta caafimaadka joogay, umulisadii joogtay, iminka waxaad maraysaan dhowr 1200 baad maraysaan umulisooyinow. Ma joogtaan waktigii la odhan jiray Somaliland umulisooyin ma leh. 18 baynu ku bilownay 91kii, maanta 1200 baa tiradiinu tahay. Markaa idinka yeeli maayo umulisooyinow meelaad joogtaanba inaad hooyada kala bakayshaan waanadii aad ku waanin lahaydeen inay kiniinkaa ironka ah ee folic acidku la socdo inaad siisaan oo ku wacyigelisaan inaanay dee daadinin. Waayo kuwa aad siisaana haddaanad wacyigelinin oo qiimaha kiniinkaas u leeyahay ilmaha uurkeeda ku jira aydinaan fahamsiinin, waxay odhanaysaa kiniinkan markaan imaadaba kiniinkaasunbaa laysiiyaa, way iska daadisaa. Inaanay daadinin oo aad wacyigelisaan oo aad fahamsiisaan inay u tahay wax ilmaheeda anfacaya. Haddii aanay jirin ama wax ku filan aan la keenin, waa halkaa haddaba halka fariinteedu uga socotaa WHO iyo UNICEF inay helaan sufficient quantity of iron and folic acid for all women of reproductive age in Somaliland. Marka waa inaynu helnaa kamiyad ku filan hooyooyinkeenna ku filan, oo hooyadu ay qaadataa folic acidka iyo ironka la siinayo iyadoon uurkaba bilaabin, oo jidhkeedu ilmahaa qaadaa jidhkeedii oo dhisan oo bed qaba oo caafimaad qaba oo aanan waxba ka dhinnayn oo aan macdani ka dhinnayn oo aan waxyaabihii jidhkeennu u baahnaa aanay ka maqnayn, oo ilmahaasu meel loogu talagalay oo loo diyaariyey uu ku beermo, ku koro, ku weynaado oo dabeetana ku soo dhalo.
Waxay odhan doonaan de haya kiniinka waxaan ka baqayaa inuu ilmuhu igu weynaado. Ilmahaga ku weynaan maaye, ilmahagaa kuugu caafimaad qabaya oo adiga ayaa wixii jidhkaaga uu kala bixi lahaa markuu ka waayo ayuu ka helayaa. Annagaabaan jeclayn inaad ilmo weyn dhasho, markaa umuliso kula daba ordi doontaa ma jirto wax ilmahaaga weynaynaya. Markaa shakigaa horta bal iska saar hooyo. Laakiin waxaa lagula daba ordayaa ee lagugu waaninayaa de waxbaa laga arkay, waxbaa laga arkay oo waxaan dadkeenna u danahayn idinkuma idinaan waaninayn oo noogama idinaan baran. Waxaan ummaddeenna waxyeelayana idinma noogama idinaan baran inaanu idiin xayaysiino ama aanu cid kale ugu iibgeyno. Ee danteennii baa ku jirta, jiritaankeennii baa ku jira, ubadkeenna caafimaadkiisii baa ku jira. Marka waxaan doonayaa fariintaasu inay wasaaradda caafimaadkuna ay halkaa kasii daba qaado, oo hadday tahay UNICEF iyo WHO iyo ciddii ku lug leh inay xanaanooyinka ay gacan siiyaan, inay hubiyaan in iron iyo folic acid aanay marnaba Somaliland iyo meeshii kale looga baahan yahayba aanay marnaba aanay ka kala dhammaanin. Marka waxaan taas dardaarankaas inaad maantana kaa qaadaan baan doonaya. Maxaynu la hooyanaynaa maanta? Qascaddii haddabaad qascad Ilaahay ku siiyey, hooyada sii, hooyada sii, hooyada ku nafaqee, ibta ha u soo maraanoo dabeetana iyagoo hagaagsan oo wixii ilmaha loogu talagalay noqday ilmaha ha u soo tabaan, laakiinse ilmaha ha siinin masaasad, lacag ha iskaga khasaarin. Maxaan ku dhahay, maxay ahayd waxaan, maxay ahayd, nipples iyo quraaradii iyo wixii aad isdaba wadeen uma baahnidin. Kuwan Ilaahay kugu talagalay ayaa adiga iyo ilmihii ilmahaagaba ku wada filan. Marka aad baan idin salaamayaa hooyo. Waxaan doonaya fariinta inaad qaadaan oo aydinaan kala bakhaylin waanada wanaagsan hooyooyinkiina iyo dadkeenna iyo ummaddeenna. Waxaan ku khatimayaa, Somaliland meel fog baynu ka soo qaadnay. 91kii Somaliland ma jirin, daartaniba ma jirin, tele TV-gan iyo waxaan jiraana ma jirin, PowerPoint iyo waxaasina may jirin. Waddan burburay baynu dhisanay, waddan baaba'ay baynu dhisanay, waddan la dumiyey ayaanu dhaxallay. Badankiinu qasacta waxaad ku fadhiisan jirteen qasacad midow iyo dhaqan ayabaad ku fadhiisan jirteen. Maanta Somaliland waxay maraysaa meel waddamo badani ay majiiranayaan. Wanaag, dadaal, wada shaqayn, horumar, gacmo isqabsi baynu halkaa ku soo gaadhnay. Waxaan doonayaa dardaarankaygu waxa weeyaan kii hooyada waan siiyey, kii qaranka ayaan iminka soo jeedinayaa. Waxaan doonayaa dadkaa islaynaya, garaadadaas ku talinaya in la dagaalamo oo la isdilo oo la isku baaba'o, in garaadkoodu shaqeeyo. Garaad waa qof garaad leh. Garaad waa ka wanaag ku taliya, waa ka nabad ku taliya, waa ka dadka heshiisiiya, waa ka dadka nabadda kula taliya, kaasaa garaad ah. Laakiinse garaad kale aan waxa la jejebiyo, dee garaadnimadiibuu meel kaga dhacay. Somalilandna intaa ku burburi mayso. Umulaheenna waynu ilaashan, dadkeenna waynu ilaashan, raggeenna waynu ilaashan, dumarkeenna waynu ilaashan, waxaynu dhisan waynu ilaashan. Laascaanoodoo magaalooyinka ugu qurux badan maanta ugu qurux badan haddii la dumiyo, mid ka sii qurux badan baynu dhisan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.